Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal. Waa barnaamijkeenii Ramadaantii Qur-aanka, marti inoogu ahaa sheekheena weyn, Fadiilatu Sheekh Yaasiin Ibraahim. Waxaanu dul istaagi doonaa alxuquuq alqur'aan alkariim. Sheekhana, kusoo dhawow barnaamijka Ramadaanta Qur-aanka. Bal xuquuqda barashada iyo baridda iyo fulitaanka ama in qur-aankii dadkii la gaadhsiiyo iyo xuquuqda qur-aanka inagu leeyahay, sheekhana, maxaa kamid aad nooga tilmaami karta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ومahadnaqaynaa. Runtii waa arrin muhiima inuu qofka muslimka ogaado xaqa uu qur-aanka ku leeyahay. Waxaa jira xaq Ilaahay inagu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xaquu rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam inagu leeyahay, xaquu qur-aanku inagu leeyahay. Xuquuqda inaynu si fiican u fahanaa runtii waa lagama maarmaan weeye, gaar ahaan dadka caamada marka laga, dadka culimada, dadka dalabatulcilmiga, dadka quraada, dadka xamalatul qur'aanka, inay runtii fahmaan waa muhiim weyn bay inoo tahay. Waayo waxaa inooga xidhan masaalix fara badan oo tu if iyo tu aakhire labadaba leh. Xuquuqda Ilaahay inagu leeyahay waxaynu ognay inay tahay dee inaynu Ilaahay caabudno, aynu ka dhab sheegno qowluhu tacaala: "Waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Aynu ka dhab sheegno qowluhu tacaala: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya." Xuquuqda nebigu inagu leeyana calayhi salaatu wasalaam inu rasuulkii rumayno, raacno, ku dayanno, weynayno. Markaa sidoo kale Qur-aanka kariimkana, Jimcaale, wuxuu inagu leeyahay xuquuq. Xuquuqdaas waa laga yaabaa inaynu fulino inagoon inay xuquuq tahay aan moodaynin, laakiin qofku inuu dareemo tanuu fulinayaa inay xaquuqu Qur-aanka kariimka uu leeyahay markaas ay tahay. Xaqa koowaad uu Qur-aanka kariimka uu leeyahay waa aliimaanu bihi, Qur-aanka inaynu rumayno. Oo waxaynu ognahay arkaanta iimaanku inay lix tahay. Lixda arkaanuliimaan waa an tuumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi warusul walyawmi alaakhir wa an tuumina bilqadari khayrihi wa sharih. Markaa rukniga waxa weeyaan laba, an tuumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Rukniga saddexaad ee arkaanta iimaanku waa in kutubta samaawiga alla rumeeyo. Kutubta samaawiga waxaa loo rumaynaya kutubtii hore munasalka si markaa mujmal ahaan ama duuduub ahaan baynu u rumaynaynaa. Qur-aanka kariimkana waxaa loo rumaynayaa si markaa waxa weeye guudna waa loo rumaynayaa, si gaarana waa loo rumaynaya. Dee waxaa la socda tadbiiqi camaliga ahaa ayaa la socda, oo qur-aankii markaa suwarkiisii oo dhan, xuruuftiisii, aayaadkiisii, wixiisii oo addoonkuu rumaynaya. Marka horta xaqa koowaad uu qur-aanku inagu leeyahay qur-aanka inaynu rumayno, oo qofku uu rumeeyo ana hada alkitaab inuu yahay kitaab markaa munazal min cindi Illahi tabaaraka wa tacala, xagga Ilaahay subxaanahu wa taala ka soo degay, kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay hadalkiisiiya, maslaxad adduunya, maslaxa aakhira marka ay waxa weeyaan inoogu jirto, waajib ay tahay marka inaynu rumayno. Cidda rumayn weyntaa cid gaala inay tahay, ka kufrida ay tahay, cidda ka kufrida cid marka qur-aanka beenisan cid gaala ay tahay. Qof horta qur-aankii inuu sidaa u rumeeyo, qur-aanku rumeeyo inuu xagga Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka yimi, munazal min cindi illah uu yahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbi kusoo dejiyey, islaam uu ku noqonaya markuu qofku rumeeyo. Qofkuu rumayn waayana qof gaaloobay uu yahay. Waa xaqa koowaad ee qur-aanku uu leeyahay. Xaqa labaad ee qur-aanku uu leeyahay waa maxay? Waa tilaawatuhu maca tadabburi bih, qur-aanka in la akhriyo iyadoo lagu tadabburaayo. Oo waa laga yaabaa inuu qodob ka horraysino kaasoo ah markaa tacalumuhu wa tacliimuhu wa dacwatu ilayh, qur-aanka inuu qofku barto, dadkana baro, kuna baaqo. Marka koo tadabburka waxaa ka horeyda qur-aanka inuu qofku barto. Marka xaqa koowaad oo labaad uu qur-aanku leeyahay waa inuu qofku qur-aanka uu barto isagoo markaa ka dhab sheegaya ama doonaya inuu ku dhaboobo hadalkuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Marka qofka inuu qur-aankii barto waa xaqu qur-aanku, inuu qur-aankii barannaa waa xaqu qur-aanku inagu leeyahay. Marka haddaba xaqa qur-aanku inagu leeyahay waxaa loo qaybinayaa markaa ma waajiba mar mise waajib maaha. Marna fardu kifaaya buu noqonaya barashada qur-aanku, marna fardu cayniya buu noqonaya. Faralka caynigii qofka iminka faatixadoo kale inuu qofku bartaa dee waxay ku tahay faral cayniya ku tahay, marka waajib bay ku tahay, waayo waxay dee salaadiisi ansixi mayso haddaanu faatixada markaas aanu garanayn. Sidoo kale axkaamta waxyaalaha soomka iyo sekada iyo salaadaha arrimahaana inuu axkaam ahaan u bartaa, walow tilaawi ahaan yaanu u barane, akhris ahaan qur-aanka yaanu uga barane, inuu siduu u soomayo qur-aankay ku sugan tahay qofka soomkiisa axkaamta Ilahay kaga warramay, inuu qofku tadbiiq ahaan iyo camal ahaan u bartaa waxay ku noqonaysaa waajib. Marka shayga labaad ee addoonka marka xaqa labaad uu qur-aanku leeyahay waa tacalumuhu. Tacallum barashadiisaasina waxay noqonaysaa in fardulcayn ay qofkii wixii fardulcaynka inuu qofku barto, wixii fardulkifaaya isagu waa fardulkifaayo, hadday ummadda markaa qaybo ka mid ay bartaan dadkii kale uu ka dhacaya. Xaqa labaad uu qur-aanku leeyahay andhaad xaqa saddexaad waa alcamalu bihi, qur-aanka in lagu camal falo, tadbiiqiisi, qur-aanka in la tadbiiqiyo oo qofku tadbiiq uu kula yimaado. Oo tadbiiqii muxuu noqonayaa? Wuxuu qur-aanka kariimkii naga reebay.
Inaynu ka tagno wuxuu Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wataala inagu farayna inaynu markaa la nimaadno. Marka waxyaalaha Qur-aanku inaga reebay, tusaale ahaan dee shirkigii, inuu qofku Ilahay wax la caabudo, Ilahay baa inaga reebay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay inaga reebay, qofka ka reebay marka wixii loo nafi bini aadamka la laayo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa taala inaga reebay zinadii, waxaa Ilaahay inaga reebay beentii. Waxaasoo dhan qofku dee inuu ka fogaado. Awaamirta Ilaahay ina faray, usuushii iimaanka oo kale, usuushii islaamka oo kale, xuquuqdii markaa khalqigu ay lahayn, markaa xuquuqul jiiraan iyo xaqul waalideyn iyo xaqu zawj iyo xaqu zawja, hadi umuurna qofku inuu tadbiiqiyo la yimaado oo dee waa awaamir. Marka camalkiina xaqa qofka Qur-aanku uu ku leeyahay oo min xuquuq qur'aan ka mid a waxay tahay marka qofka inuu Qur-aanka ku camal falo, camal uu bedelo. Waxaa kaloo ka mid a min xuquuq alqur'aan ka mid a alixtikaamu ilayhi, Qur-aanka in laga xukun dhigto, oo Qur-aankii qofku ka xukun dhigto. Markii masale naasile uu ku dhacdo uu yidhaahdo, ama masale ay ku dhacdo uu yidhaahdo, kitaabka Ilaahay baa ina kala saaraayo, oo dadna kitaabku noqdo qofka wax hadduu u xukumana uu qaato, hadduu ku xukumana uu qaato, labada jeerba. Marka waxaa laga dadka bini aadamku marka iimaankiisu uu daciifo, qofku meelahaasuu sahaminaya, wuxuu is odhanayaa markuu Qur-aanku uu isleeyahay Qur-aanku aduu ku xukumayaana, uu ka dhuumanaya Qur-aankii. Markuu isleeyahay Qur-aanku waxbuu kuu xukumayaana, Qur-aankii wuxuu leeyahay bar kitaabka Alla ina kala saaraya. Waayo Ilaahay munaafiqiinta wuxuu wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Min awsaafi almunaafiqiin ayaa waxaa ka mid ah Qur-aanka inay ka yaacaan, ay ka firdhadaan, laakiin maalintay dani u gashay isleeyihin waxoogaa ba idinka heli, inay xaggiisa u soo yaacaan. Marka in Qur-aankii alixtikaamu ilayh. Waxaa kaloo ka mid a Qur-aanka oo waxyaalaha marka Qur-aanku marka xuquuqda uu leeyahay, marka la akhriyayo tilaawadiisa in lagu tadabburo, oo Qur-aanka in la akhriyo laguna tadabburo, oo qofku tadabburka Qur-aanka waxaa loo qaybiyaa laba: tadabbur mujmala iyo tadabbur mufasala. Tadabburka mufasalki wuxuu yahay aayaatulcadaab markaad soo marto inaad Ilaahay cadaabkaa ka magan gasho, marka aayaaturaxma aad soo marto inaad Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisato, markaad janno aad soo marto inaad jannada Ilaahay aad ka dalabto, markaad cadaab marto inaad Ilaahay cadaabkiisa ka magan gasho. Hada lumur waa marka waa tadabbur mufasala la yidhaha. Tadabburka mujmalka qofka Qur-aankiiba macnihiisii garan maayo. Suuratu hadduu akhriyayo suuratu Naba oo cama ah, iyo hadduu garanayo akhriyayo suuratulmulki oo Tabaarak ah, hadduu akhriyayo agtiisa waa isugu mid isaga, waa hadalka wuxuu dhawaaqunbuu garanaya iyo tilaawada. Kaasoo kale waxaa laga rabaa inuu la yimaado markaa wixii la odhan jiray markaa tadabbur mujmal ah, inuu dareemo Qur-aanka marka waxay weynayntiisa iyo qalbiga uu ka dareemo, markaasuu isdareensiiyo Qur-aanka, uu tacdiimiyo, taa shucuurka noocaasi qalbigiisa uu galo. Waxaa ka mid ah min xuquuq alqur'aan alijlaal watacdiim, Qur-aankii la ijleeyo, la weyneeyo, lana tacdiimiyo. Marka Qur-aanka Kariim waanu aragnay culamada Islaamka markay ka warramayaan inay kitaabka markaa dee meel la dhigi maayo, markaa aan fiicnayn la dhigi maayo, si qurux badan baa kitaabka loo qabanaya. Marka qofku qabsanaayo, markuu meel saaraya, meel wanaagsan buu saaraya. Haddii meel bugaa kale ay taalla la dhigaayo, Qur-aanka loogu sarraysiinaya. Waxyaalaha cajiibka Jumcaalo la yaabka badan, waqtiyadii hore waxaad moodaa masqaxifta berigii hore way inagu yarayd, maktabad iyo wax yar baa jiray. Marka dadku ay soo Qur-aanka maktabada laga doonanayo, lama odhan jiray waan soo iibsaday, waan soo furanayaa baa la odhan jiray. Marka maxaa laga xishoonaya? In la yidhaha kalaamkii Ilahi baa la iibiyey. Taasi dadku marka waa la ixtiraam jiray, kitaab baan soo furanaya. Sidaas carruurtuna malcaamada lagu tababar, xataa dadka caamada ah lagu tababari jirayoo la odhan jiray marka kitaab baan furanayaa dheh, oo odhan kitaab baan iibsanaya ha odhan. Waayo kitaabka in la iibiyo iyo in la iibsaday khilaaf baa ku jira, fuqahadu ay tilmaamaan, oo qaarkood ay yidhahdaan marka kitaabka in la iibsadaa waa bannaanta, in la iibiyaa se ma bannaana. Culamada qaar iibkiisu markaa Qur-aanka markaa waxa weeye dee in la iibiyaa markaa ma bannaana, qaarkood saa ay tilmaamaan waqtiyadii hore. Waa laga intan dambe marka muslimiintu ay farabateene xaajaduna ay badatay in khilaafkii marka uu yaraaday ama khilaafkii meesha uu ka baxay. Waxa runtii waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah mudan inaynu xusno, waqtiyadii hore loox baa Qur-aanka lagu dhigan jiray. Looxa marka lagu dhigto, looxa casharka marka maanta aad dhigatay aad berri ka baxdo, waa la meydhi jiray. Meesha lagu meydhayo diin baa la odhan jiray. Diin meel dhagax ku wareegsan yahay ayaad markaa ku maydhaysaa looxii. Markaad halkaa ku maydha, khadkii Qur-aanka ahaa halkaasaad ku shubaysaa. Diin baa la yidhaahdaa. Meeshii Qur-aan kama muuqdo, khadkii Qur-aanka lagu qoray baa ka muuqda. Suurada Qur-aanka lagu qoray ayaa meesha lagu shubo, lagu maydhay. Culimadii waqtigaa Qur-aanka dhishay diin bay intaa odhan jireen. Marka diinka ku soo maydho loox, meel kale lama ogolaan jirin in loox meelan diinka ahayn lagu maydho. Waxaa kaloo ka la yaab badan, macallinkani diinkii buu jiraa loo dad markuu joogsado adoon arkayn ama adoo ordaya diinka aad dhex cararto iyadoo lagu ashkatay arday, macallin ninkani waa khaldamo, diinkii buu jeedaa la odhan jiray marka halkii Qur-aanka lagu maydhayo. Marka taasi waxay tarjamo iyo calaamad ay u ahayd Qur-aanka dadkeenu si u weyneyn jireen. Marka runtii xuquuqda Qur-aanka uu leeyahay waxaa ka mid a Qur-aankii la weyneeyo, la tacdiimiyo, si fiican markaa loo qaado.
Ardayda, macallimiinta Qur-aanka iyo waalidku ay ku tarbiyadeeyaan musxafka siday u qaaday. Iminka waxyaalaha runtii laga naxo waxaa ka mid ah iskuulladan Ingiliishta ABC da lagu dhigtay xisaabta. Markay carruurta tegayaan, shandaday ku qaataan bugaagta sayniska iyo bugaagta markaa waxa xisaabta iyo bugaagta Carabiga, bugaag shandad baa loogu riday ilmuhu xambaarayo, aad u qurux badan. Markuu laakiin macaamada tegaya, madarasada Qur-aanka uu tegayo, kitaabka gacanta ku laalaadinayayo, waxa isagoo fariis uskaga leeyihiin, isagoo markaa dhididaya ayuu ku laalaadinayo. Waxaa cajiiba nimankan Eeshiyaanka, Bakistaanida iyo Hindida, oo runtii aynu odhan karno waxay mithaal iyo tusaale u yihiin tacdiimka Qur-aanka, tacdiimintiisa. Marka xagga tadbiiqa camaliga, qiblo waad aragtayoo qiblada cagaa uma jeediyaan. Marka Hindiya, Bakistaan meelaha aad tagto, haddaad qiblada cagaa u jeediso, soonku afgarami kuna alqibla alqibla oo qiblada cagaa ka dubu ku odhanaya. Marka xagga qiblada cagaa uma jeediyaan. Marka shacairta aad bay u weyne. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha cajiibkaa, ilmaha kiish baa Qur-aanka loogu tolaya, mara yaroo markaa kiishaa loo tolaya musxafkii. Marka loo talo, lagu rido, dhinaca suri maya, laabta ku qaadaya, halkaasuu ilmi ka soo laalaadinaya musxafkii, laabtiisa ka lusha oo halkaa laabta ku beegan ayuu madrasadii tegaya kana soo rawaxaya. Marka runtii waxaynu odhan lahayn, baaraka Allahu fiikum, walaalaha quraada ah, milcaamada Qur-aanka, madaarista Qur-aanka dhiga, waxaynu odhan lahayn ardayda ku tarbiyadeeya tacdiim alqur'aan alkariim. Ardayda aynu ku tarbiyadayno inay Qur-aanka ku qaataan shandado, shandad loo iibiyo, musxafkii lagu qaado. Waxaa laga yaabaa hooyadu inay tixgelin fara badan siiso ilmuhu markuu iskuulka tegaayo inuu shandad kusii qaato bugaagta, laakiin markuu Qur-aanka dhiganayo inaan tixgelin fara badan la siin. Marka runtii hada umuur waxay ka mid umuura xuquuqda Qur-aanka uu leeyahay. Ugu dambayn, xuquuqda Qur-aanka waxaa ka mid ah alistishfaau bihi, in la isku daweeyo, la isku aqriyo. Markaynu xanuunsanno, inaynu gacmaheena Qur-aanka ku tufno, inaynu ismarino. Marka Qur-aanka qofku ismariyo, jidhkiisa mariyo, Qur-aanka isku akhriyo, biyo ku akhriyo, biyaha cabo. Hadi umuur waxay kutusaysaa markaa waa min tacdiim alqur'aan, waa min ijlaal alqur'aan. Qur-aankaad isku daweynayso, dawadii markaa dawo kastoo jirta, hadday wax kiniin la liqa tahay iyo hadday wax la ismariyo tahayba, dee Qur-aanka ka horeeyo, ka weyn. Markaa culimada Islaamkuna in badan bay markaa taa ay waxa weeyaan ka hadleen. Runtii haddii waxay Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay, umuuraha aynu soo sheegnay qofka ka tagaa waxaa ku dhawoobaya qowlka Ilaahay uu yidhi isagoo rasuulka inooga warramaya: waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qofba dhinacuu ka soo galaba, meel buu ka soo gelaya. Marka qofkii aan ilaalin Qur-aankii, aan rumayn Qur-aankii, laga yaaba inuu rumeeyo, ku camal falo, akhriyo, haddii tadaburka laga waayo, dee hijre waxbaa ku dhawoobay. Marka qof waxaa laga yaabaa qofka qaariga Qur-aanka akhriyaya, waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, inuu meelunu ka soo galo. Ilahay baynu ka magan galnay kuwaasoo kale inaynu noqonno. Qur-aanka aan xifdino, aynu ilaalino Qur-aanka, aynu weynayno, xuquuqdiisana aynu baranno. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam, wbaarak Allahu fiikum.